Waxaan maanta ku darayaa xogaayo kale. Marka u horeysa, waxay war yar idinka sheegayaa waxa weeye safarkii madaxweynaha dowladda Puntland wafdigu hogaaminayey, anigoo senatoor ahna aan ka qayb galay oo aan ku tagnay Jubbaland oo aan ku caleema saarnay madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu ahaa waajibna saaran oo dastuuriya, dastuuri buu ahaa. Waxaana weeye doorashada halkaa ka dhacday inaan aqoonsanno oo aan tagno. Keliga ma ahayn, waxaa tegey senatooryaal badan oo hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare. Waxaa tegey madaxweynayaashii hore oo ka qayb qaatay dhismaha dowladihii maamuladii nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii maamulada federaalka saddexaad Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa tegey, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa tegey isaguna. Intaasu meeshay tagtay oo nidaamkii federaalka ahaa ka wakiil ahayd ama ku soo shaqaysay, waxay la tahay ictiraaf dambe Ilaahay mooye aadamay ka sugayaan inay jiraan. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal, inii sheegayaa, anigu halkaas kumaanaan soo arag dad mucaarada oo mucaarad loo haysto. Waxaa joogay laba nin oo cidi ka dhex hadlayso oo meelo kale laga soo taabtay oo tegi waayey doorashadii meesheedii, oo misna fidmo u jooga inay qaabilaan, oo wafdigii tegey meesha oo inta hadda inii sheegay ka mid ahaa isku xil saaray inay la hadlaana diiday. Intaasu waa xogogaalnimo. Waxaan meediyadu akhriyayso oo ay leeyihiin xabaa halkaa mucaarada, xabaa jiira, xabaa keera. Khudbooyinkii waad dhegaysateen baan u malaynayaa 12-kii Oktoobar laga akhriyay meesha. Waxaasu ma jiraan. Wixii meeshaa ka dhaca oo fidmaah oo ka yimaada birri mas'uuliyaddeeda lama leh. Cidda nimankaa ka hadlayso ardooyinka ah ayaa ka mas'uul noqonaysa. Halkaas annagu waa soo ictiraafna, Ilaahayna ictiraafku ka haysta. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa oo keliya inay aqoonsigaas iyaduna dhinaceeda ka raacdo, inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaye arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamulladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare ou galay soo ururintiisii oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo, eed looma sinna. Wixii baasama cid baa iska leh, wixii hagaagsanna wixii hagaajiyey baa eebte eeb muxuu ahaye libteeda iska leh. Ilaahay baana waxa dhan wada, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doonta. Waxaan odhan lahaa halkaas intaanan ka bixin arrintaas dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah, waxa weeye dowladda dhexe mas'uuliyaddeeda koowaad waxa weye dalka inay israaciso, isku hayso. Annagu diyaar baanu inahay haddaanu ama aqalka sare joogno ama maamulada dhisan hadda oo laga warhayo inay kala shaqeeyaan oo nidaamkii federaalka lagu heshiiyey. Dadka mararka qaarkood ka hadhadla oo aan dhegtayda markay ku soo dhacdo aan yaabo waxa weeye shaqooyinka waa la kala leeyahay, dadku qaybo meel buu qaybta kaga jiraa. Nidaamkan siyaasadda dad baa loo wakiishay, nidaamkan siyaasadda golayaal baa loo doortay. Golahaana ka mida Puntland siyaasaddeeda waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah waxaa ka mid ah dadkay sii doorteen oo ah howlfulayaasha ama executive-ka ama xukuumadda ayaa siyaasadda fulinteeda ka wakiila. Ciddii wax tabanaysa nidaamka u degsan dalka oo dastuurkaabay dib ugu noqonaysaa. Xisaabtankana waxaa ku leh golaha wakiilada ku leh. Dadka dibadda ka hadlaaya, ama culimo ha ahaadeen ama odayaal dhaqameed ha ahaadeen ama dad siyaasiyiin hore ah oo iyagu meelahaas marna aan soo gelin, meelaha siyaasadda laga maamulo, golayaasha dowladda aan soo gelin ha ahaadeen, ama dad shaqadoona ha ahaadeen, cid kastoo hadlaysa Waxa weeye codkooda way leeyihiin oo dadku waa hadli karaan, laakiin kuma hadli karaan wax burburin ah ama meel ka dhac ka ah nidaamka dhisan oo dalka ah oo laysku raacay, kama hadli karaan. Dad baa waxay sheeganayaan in magaalooyinka magaalooyin kale ismasruufaan. Dad baa waxay sheeganayaan in cashuurta iyaga keliya laga qaado. Waxaan rabaa inaan wax yar uga noqdo. Dowlad wadaaddadaa laga rabaa inay iyagu sameeyaan, inkastoo qaybtooda hadda diiniga ah qofkii aqoontaas mid ka shisheeya oo aan xagga maaddadaa wax ka lahayn, waxaan la yidhaahdo loo yaqaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Anigu midaan dambe hadda aan sheegayo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarki dawliga ahaa weeye baan sheegaya. Waxa weeye nidaamka dawligaa wixii ka baxsan waa munkar, ciddii rabsho ka wada. Dowladaha sistemka dowladdu u dhisan tahay halkan waxa weeye laba leeyar weeye. Dowladdu sideedaba nidaamka federaalka waxaa weeye saddex xeer weeye, aqal saddex dabaqa weeye. Dabaqa u hooseeya oo dowladaha hoose, dabaqa ku xiga oo labaadna waa maamulada Puntland oo kale iyo Jubbaland iyay ka mid yihiin. Labadaa maamul iyaga ay ishoos yimaada. Dowladda dhexe dabaqa saddexaad weeye, uma soo gudbi kardho midka u hooseeya dowladda hoose. Waxa weeye nidaam walba weli lagama heshiin wixii laysku qabtay oo laalan oo cirka jira weeye. Weli lagama heshiin nidaamkii cashuuraha loo qaybsan lahaa, nidaamkii batroolka. Hadda maalan ba wasiirkii hadda Hilaal oo dor shalay hadlaya idaacadu ka sheegayeen hawshii uu qabtay waa ugu fiicnaa, laakiin weli sharcigii lama baasgarin. Wuxuu ku dhex jiraa, muxuu ku jiraa, muxuu ahaade, wuxuu ku jiraa baarlamaanadu ku jiraa, baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka sare weli dhexdooda buuse weli ku jiraayo, ma dhammaan. Marka sidaa darteed isagu hadduu hay-addii la odhan jiray oo shirkaddii la odhan jiray Shell Exxon Mobil hadduu ka soo ceshay 1,700,000, aa ku mahadsan yahay. Hadalkuu raacshay ba anuu ka helay oo ahay waa la wadaagaa maamulada iyo dowladda dhexe, waa la qaybsanaya, nidaamkii lagu heshiiyey baa lagu qaybsanaya markii sharcigu soo baxo. Waa taas waa ku fiican yahay. Xoogaa yar baan u raacinaya. Waxa weeye wasiir, innaga daynta layna ku leeyahay beri hore oo aan jaamacadaha dhiganayo oo aan fiirshay 1 bilyan 700 bay ahay, haddana 5 bilyan bay sii maraysaa. 30 sano haddii ay $56.60 ay ahayd kirada ceelkaas, weli lacagtii Amerikaanka waagaa qiimaha ay joogtay 56aas maanta ma joogto. Inflation ratekii waa ka maqan. Waxaan umalayaa inay noqon lahayd laba bilyan, bilyan ma gaadheen, laakiin dhowr boqol oo milyan, dhowr 20 milyan kole inayan ka yaraateen. Bal xisaabtankaa dib ugu noqo, takhasuskayga weeye maaliyadda, muxuu ahay, financeka iyo bankinga. Inflation ratekii lacagtaas qiimaheedii ku darsamay iyo iyagu intay daynka ay ku leeyihin ka masaabaxayaan, iyagana interest rateka ina ku dallaceen, kii u dhignaa adna ku dallac oo intaasna dib u weydiiyo ka soo celi. Marka hadalkaas waa la qaybsanayaa baan ka tixraacayaa. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa inay hawshaas dalka isku soo celintiisii iyo hadda waa la kala maqan yahay, wakhtigu kaga dhammaan hal sano iyo 3 bilood baa haray. Annaga khasaaray nagu tahay. Weliba aniga gaar ahaan waxaan aad uga gubtoodaa ilaa 91-kii wixii aan wax qayb ka ahaa mar kastoo meel dowladdu ka dhismaysay inay marka u dambeeya derbi madax ku dhuftaan. Waxyaalahay ku fiican yihiin waa jiraano, dowladdu waxyaalahay qabatay laga inkari maayo. Public finance managementiga aad bay ugu fiican tahay iyo tirakoobka shaqaalaha iyo ciidamadaba aad bay ugu fiican tahay, inkastoo hanti dhowrada wax akhriyayeen, wax sheegsheegayeen. Howlahaasna kolley ragga qaarkiis baa aad u qabtay oo anigu aan ogahay. Waxaan marka ka hadlayaa, usoo noqonayaa intaan hadalkayga dhammayn, ganacsatada iyo odayaasha ka hadlaya waxay iyagu idmanayn. Odayaasha dhaqanka ama ha ahaadeen caaqilada, anu isma hadda ma maqal, caaqilaan maqlaayey weliba gobolka Boosaaso halkana ku hadlaya waa jireen. Waxa weeye degaamadiina waxa ka maqan oo xaalufka iyo biyo la'aanta iyo abaaraha iyo ceel haddaa u baahantihiin iyo caafimaadka iyo hadda tuulaan bil joogayoo waxaasoo dhan waa dayacan yihiin, kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan kulli siyaasad baa laga wada shaqeeyaa. Siyaasad dad baa loo ilmaday, u dhaafa. Idinku waxaa ka shaqeeya, dadkana u soo sheega wixii markaa mas'uula ama wasaaradaha taga, xildhibaanadiina u sheega, madaxweynaha haddaa rabtaana ka arka, laakiin waxaan shaqadiina ha ka hadlina. Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akhriya, muxuu ahaade, kitaabkaygana waa ku noqdaa bal inuu waafaqsan yahay in kale, maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaade masaajidadii weliba caanka ahaayoo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalimka ka ahaayeen oy joogi jireen in waxaa laga akhriyo ina ka aqbali maayo.
Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa. Anugu wadaadadan ka mid, anu maaqan Siciid inta wadaadnimadiisu fog tahay, laakiin aniga wadaadadii ma khashiisadaano, wadaadadan ka mid ahayo, waanan hadda maaragtay minhaajka iyo tuxfaha iyo akhriyin mooye, wadaadadan ka mid ahay. Waan idinku qabsanaynaa markaas. Taasna halkaasaan ka leeyahay. Ganacsatada maalinba waxaan maqlaynaa dooni baa degtay, dooni hebel baa degtay. War ganacsatow, bangiyaan halkaa ka furay, Kaak Bank anaa laysinka siiyey. Waxaan kaloo siiyey bangigan muxuu ahaye Dahabshiil Bank, waa siiyey laysinka, wuu buuxiyey shuruudihii. Salaama Banka waa jira. Kulli waxay naadinayaan yaa LC naga furta, yaa LC badeecadahan maalin walba iyagoo aan caynsanayn oo aan LC loo furin iyo xoolahan la diraayo oo la soo celinaayo. Maxaa inii diiday? Aqoontiinu xaggee jirtaa inaad LC furataan oo contract la gashaan qofkaa wax u diraysaan iyo qof wax ka soo iibsanaysaan? Markaasaa caymiskii lagu darayaa, doonidii degta lacagteeda waa la bixinayaa, xoolihii la soo celin maayo. Ninkii haddii la soo cesho, ninkii aad u dirtay oo lacagtiis ka haysataa bangigu ini ayaa qaadanaysa. Ilbaxnimadu xaggee idinka marsanta? Anugu waxaan diyaar u ah ciddii doonaysa inaan tala siiyo, tala firiya, weliba shaaha anaa u shubaaya intay maarata ila joogaan oo aan talada siinayo, anaa shaaha u shubaayo. Maxaa yeelay 20 sano oo career banking ah oo aan laamaha export importkan soo maray. Waxaa jaamacaddayda koowaad waa muxuu ahaye waa economics and commerce. Tayda labaad waa public business administration, banking and finance. Wixii kale oo soo raacaana takhasusyo kale oo haddee xiriirka caalamiga ah oo international trade ku jidho weeye. War maad iska qaadataan muxuu ahaade taladaas iska bilaashka ah? Dalkan anugu ugu deeqayaae idinku ilaalin kari maysaan dadka xoolaha inii dhibtaa ka khasaarina xoolihii nimanka maamulaya khasaarahaas lagu leeyahay haddeer ba ha loo qabsado. Taasaan anigu leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa ii haray waxa weeye dowladda. Waxaan leeyahay dad baa magaceeda sheegta, waa dowladda Puntland, oo ku dulaaltama oo dad ugu hanjaba oo suuqa gashada in iyagu dowladdan dhiseen. Wasiiraday sheeganayaan, xildhibaanaday qaar sheeganayaan inay keeneen. Aniga xataa maalmahan laysoo gala, anigu waaba aamusnaaba. Marka madaxweynahana waan ka arkayaa dadka caynkaasa taayiradii hadalkan la gubaayay haddaan waraystay, dadka gubaaya dadka caraysan bay u badnaayeen, uma badnayn dadkii dhibaatadu gaadhay oo xaqa u lahaa iyagu inay mudaaharaad sameeyaan, laakiin ayan taayira gubin oo buuq samayn. Waxaa weeye dhulka nabad ha loo daayo, dadka wax sheeganaya dadka ha laga qabto. Haddaan dowladdu qaban, annagaa qabanayna. Geedkii timirka aan u fadhiisanayaa, wallahi hal maalin magaala laga saaraya, ma garateen? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.